Hay'adda JRT ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay xuska maalinta haweenka oo ku beegan 8-da Maarij, sidoo faahfaahinta warka noogu eegay wariye Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
8-da Maaj maanta oo kale sanad walba waxaa dunida loo asteeyey maalinta haweenka adduunka. Munaasabadan maalinta haweenka adduunka lagu xusayo ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb gala mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka gobolka Mudug, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda haweenka gobolka Mudug, Deeqa Warsame Cabdi.
Waxaa innaga inoogu muhiimsan, maadaamaa nahay dad muslimiina, mar walba inaynu isku dhiirigelino ku dhaqanka shareecada Islaamka, gabadha in la siiyo xaquuqda ay leedahay oo shareecada Islaamku siisay, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto caafimaad, kulli inay hesho. Waa barnaamij aada u muhiim ah. Barnaamijkan waxa weye barnaamij ka socda goboladoo dhan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaynu inagoo u fiirinayno gabar walba aqoonteeda, heerkeeda aqooneed, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, hadday akhlaaq tahayba, inaynu ku dhiirigelino inay gabadhu wax dooran karto, in la dooran karo, inay ofisyada shaqo u raadsan karto, inay dumarku isku dhiirigeliyaan laftigooda inay iyagu fursadaha jira raadsadaan. Cidna la raadin mayso qofku hadduusan isagu wixii uu u baahnaa uusan raadsan. Waxaa kaloo muhiim ah oo barnaamijyada JRT ay naga taageertoo kale, waxaa muhiim ah qofka markuu wax soo gaaroo kale, markuu dhib soo gaartoo kale, inaa la soo xiriirsan goobihii caafimaadka. Wasaaradda haweenku mar labaad iyo mar saddexaad way idinku soo dhaweynaysaa, way ku faraxsan tahay, waxayna rajaynaysaa, insha Allah, intay diinteennu ina siisay inaynu u dabaaldegno, inagoo mar walba dhaqankeenna suuban iyo diinteenna wanaagsan aan ka gudbayn, insha Allah.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Fowsiyo Maxamed oo ah madaxa tababarada tacadiyadda haweenka Soomaaliya, GRT.
Dhibaatooyinka iyo wax walba oon ka soo baxnay ay hooyada soo mari jirta, waayo maanta haddaad fiirisa adduunka waqtigay hooyaday joogta, maanta aniga ma joogo. Hooyaday cilmi ma lahayn, guribay joogta, guribay iskaga dhalaysa, laakiin aniga maanta maxaan joogaa? Inaan shaqaynay, aan mushaar qaadanay, aan barnaamij dhan madax u ahay, aan meelaan rabo adduunka aan ka mari karo. So waa wax weyn oo isbedele haweenka caalamka oo dhan, inaan siyaasa ka qayb qaadan karo, inaan hay-ad idil madaxu noqon karo, inay qof walba waxbay u noqon karto. Taas waxay ku tusaysaa inuu ilmaha marku uu yaryahay umuu fursad leeyahay. Haddaad adoo yar aad waxba baranin, cunugaa meel ma gaarayo. So waxaa idinku dhiirigelinayaa dadkiinan reer Gaalkacayo, aad ayaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi lagu sharfay.
Hooyadu waa qofka muxuu ahaa faca bini aadamka, mankindiga, insaanka, waa qof inayna dhammaan qofka ballan qaado intaa ilma dhalaysa waa hooyadii. Waxay misna maanta ku darsadeen baba oo misna raggii tallaabo dheeraadeen inay ayaguba gurigii iyo xataa raashinkii ayagu ay keenayaan oo ilmihii ayagu ay daryeelayaan oo tacliinta ay samaynayaan. Marka hooyadu marka warkay waxaan kusoo gunaanadayaa, waa hooyo gabadhu, waa walaal, waa wehelkii nolosheenna, waa xaaskeenii. Kuwa xataa ilmaha yaro, hataa maanta ilmaha dhasho gabadhaah, mustaqbalka intaasay noqonaysaa, ama hooyay noqonaysaa ama waa walaasha ama waa xaaskaagii. Marka ragow, ama wiil yar ha ahaado ama nin weyn ahaadee, seebaa caqligaaga kuu siiyey qofka noocaasa oo marra walaashaaya, marra hooyadaaya, marra xaaskaagii ah, ama hadda mustaqbalka noqon doonta, inaad dhibaato u geysatid? Ragow, caqliga noocaasa waa inaan dib uga laabanno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.